Hadduu Ilaahay kuu idmahayo, halkaasay ka shidan tahay. Waa playground caalami ah, playground caalami ah. Waa Time to Kids. Yaa meeshaasaan joognaa, aniyo cunugaygi iyo ciyaalka yaraahay xaafadda. Waa idi salaamay ree Snapchat. Anigu Snapchat sooma gelin waayahan baryahan. Facebookna waa iska xiray. Maanta luuqa Snapchatka luuqa waxaa la iisoo dhigayay officialadii iyo Facebookyadii fake-ga ahaayoo aniga magacayga lagu qoran jiray, qoraallo lagu soo qorqoray oo dad fanaaniinna laga hadlaayo, wax lasoo qorqoray baa luuqa laysoo dhigay. Markaasaa lay leeyahay, "Haye Kabayare, qofkaan ma adiga iska nacnacdi Soomaalida?" Marka anigu war Facebook waaba idiin nacayba, waa iska xirayba. Facebook waa iska xiray. Kii aan personalka ulahay, caadiga ahay, privateka ahay xiray. Kayga privateka ahay, personalka iska xiray. Snapkana waa ku xigaa, mar dhow waa xiraa asagana. Facebook nacnac iyo waxaad ka naxdo. Marka Facebookayga ayaan horaanba kusoo qorayba inaan xiraayo. Weliba waxaan dhahay ilaa iyo ciidan ka maqnaanaya camal, laakiin hadda waaba isbedelayba noo qoraada. Hadda waa isbedelay, ma soo galaayi, ma soo galaayi Facebook, shuqul kuma lihi, waa iska xiray, ma rabo. Dadka inta muhiimka ii ah ee aan aqaano ama aan isnaqaano ama ii baahan, lambarkaygana waa yaqaanaan. Hadday local tahay, hadday dibadda tahayba, qofka ii baahan isagaa caadi iisoo wacanaya. Dee social media wax faa'iido oo hadda yaalla oo aanan dembi ahayn ma jiraan. Inaad waxaad ka naxda aragto, waxaad ka xanaaqdo, waxaad nacdo. Yaa Facebookii aan personalka u lahaa intaan nacay, marba saad markaa saa usoo gashada, saad waxaad ka naxdo ugu arkaysa iyo faa'iido la'aan. Wax walba waa inaad wax ka kororsan karto. Wax haddaadan mar wax ka kororsanaynin ama aan wax faa'iidala lagu haynin lagu sii jiro waa khalad. Marka weli waa ka baxsan lahay dadkaana. War Facebook ma lihi aniga. Marka walaalayaalow, Facebook wuxuu noqday TV la daawado, TV. Aniga waxaan hadda aan maaragtay samaystay noloshii hore aan soo ceshtay. Noloshii hore 10 sano ka hor saan u noolayn. Haddaan reer America nahay, reer America ayla fahmaayey. Cable aan soo gashtay, Comcastaan u tegey, kaal iska arag, 140 channel aan soo daystay. Ya haddaan TV rabo, TV-gaygaa markaanan shaqo lahayn ama aanan camal lahayn, TV-gaygaan daawanaano. T-Mobile xataa waa iska soo jarayno. Reer Minneapolis waa ila fahmi kartaan oo malaynaa. T-Mobile xataa waa soo jaray. Internetka high speedka waa cunay. Waxaan soo qaadanayaa simple mobile aan ku wareeg. Marka waa isdayna aniga social media, saaxib. Yaa noloshii hore nolol ka fiican ma jirto. Nolosha hore ha lagu laabto. Facebookna qofka caqlila wallahi waa ka guura. Snapkaa soo haray. Snapkan wax yar baan idinla joogaa haddii Ilaahay idmo. Maalinka aan xirayna waa idiin soo sheegaya. Idin salaamayaa, waa idin salaamayaa asxaabta. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Yaa kolley waxaa la yidhi war la qaba xiisa ma laha. Meelahaas haddaad Facebookya fake oo wax lagu soo qorqoraya aad aragtaan, iga gaarsiiya inta samaha jecelow. War Kabayare Facebook caadi oo lagala xiriira xataa ma jira dhaha, u sheega dadka. Anigu shuqulkuma lihi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Facebook waa iska xiray, mana lihi. Waxaa lasoo qorqoraayo, lagu soo qorqoraayo fanpage-yada fake-ga iyo dadka iska jecelinaya aniga ay noqdaan. Dee Ilaahay ba idinkama dhigin ba aniga mogto. Marka fanaan hebela inta maray, fanaan hebel iyo fanaan hebela is aroosay iyo waxaas nacnacdaas meelaha lagu soo qorqoraayay, dad caytamaya waa la sheegayay iyo yaa oo dhahayaan ii sheeg maaragtay caytamaayo. Marka uraxaas waa iska dullinimo. Ha laga weynaado, ha laga weynaado, hana laydinka noolaado kaste.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.